Saaka nin ee abtiya wuxuu waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan.
Abtiya wahay abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo goboniyo. Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabaleeyeen ee waa Maqnaa.
Kala goostay Muuse Biixi. Labada dhinacba haddii ay Hargeysa hore u kala qaybsanaan jirtay oo la odhan jiray daanta galbeedka iyo daanta haddii alaba ku roo yahay bariga, maanta waxaa isku daray Muuse Biixi. Waa yahay Ciidagale oo laga cadhaysiiyey maalintii hore layidhi madaxweynihii xabad baa laga dul riday, maanta ilaa Balli Mataan bay ka yimaadeen. Ballaandheerahan eeg.
Abtiya wahay abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo goboniyo.
Maalintii hore xitaa laguma xabadeeyey,
Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabaleeyeen ee waa maqnaa.
ilaa iyo intii diyaaradda Gudaheeda ku jiray ilaa iyo intii uu ka soo baxayay airportka iyo ilaa intuu gurigiisa ka soo gaadhayey, dadku way is haysteen. Weligii iyo allihii intii uu xitaa madaxweynaha ah sida maanta loogu soo baxay kamuu soo bixin. Waa bal dee xukuumadduna waxaanu leenahay xanaaqina. Xukuumaddu cid aan madaxweyne ahayn sida loo soo dhoweeyo ma ogolee, xukuumaddu yay xanaaqin. Dadkan waxa weeye soo baxayaa waa dadkii madaxweyne Cirrana doortay, horena Muuse Biixuu doortay, waa shacabkii Somaliland. Dadkaa la kala bogsiinayaa. Mar haddii dadku ay muxubbo iyo kalgacal la soo baxaan, walaaltinimadunbaa sii weynaanaysa ee wax ku xumaanayaaba ma jiraan. Waayahay, madaxweyne Muuse Biixi egas madaxweyne isaguna wuu hadlay, Ciidagalii buu la hadlay oo Sacad Muusihii buu la hadlay oo reer Hargeysuu la hadlay. Hadal qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan oo dadka isu soo jiidaya oo Somaliland jiritaankeeda ka shaqaynaya ayuu halkan ka jeediyey. Bal aynu hadalladiisii qaar
Markaan xaggaa ka degayay bay baasha aniga iga sii xisbatay: habaryar, abti, abti, habaryar. Qoladan ay qabatay waxaa warwarskiida gaariga waxba xaggaa tabaabay halkaagaa sii joogsanaya. Waa inay tahay soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraan iyo waxa odhanaya waxaana loo qaranka Somaliland baa lagu. Saaka nin ee abtiya wuxuu waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan.
Maanta waxaanu soo dhaweynaa madaxweyne Afrika.
Waayahay, doqonta ishuu ka riday 13 indhood bay leedahay buu oo midna waxay ku eegtaa cadowga, 12 kalena waxay ku eegtaa sokeeyahay ku eegtaa. Waayahay, doqontaasi Allahu aclam cidda ay tahay. Dhinaca kale wuxuu yidhi mar baaban is yidhiba war dhinacan abtiyaasha iskaga dego maanta, ilaa maanta halkan iska joog. Macnaha muxubbadii iyo kalgacalkii ka muuqatay iyo soo dhoweyntii ka muuqatay waxa ay qabatay buu yidhi war halkan iskaga dego. Waxaabaan yidhi war halkaana ka degayaaye. Kuwan ila socdee sabaysta iyo buuniyo ayaa yidhi waarina mari, malaa kuwii baa ku dhex jira xabadda riday. Marka waxa weeye haddee laga ku ron yahay maanta Hargeysa waxay u kala xidhnayd eges madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadkuna waxa weeye wixii muxuba ah iyo wixii kalgacala waa loo baahan yahay, waxaa la oggolayn wixii cadaawad iyo nacayb keenaya. Waxay arrintaasi isu soo jiidaysaa labada dhinac, labada dhinac bay isu soo jiidaysaa. Ninkiina moogana dee culays badanoo xaggaa iyo ka haystay 150-ka iyo Jigjiga yar ayay ka qaadaysaa. War hadda ma garateen bahashu isu soo dhoweynta iyo isu soo jiidka iyo muxubbada xukuumaddu ha ka shaqayso. Cid allaale iyo ciddii waxa weeye dar Ilaahay isu jeclaatoo dhan dee xukuumaddu ha ka shaqayso. Wax is hortaaga yaanay samaynin. Ka maydho wixii ku soo maray. Maanta waxaa ka dhacaya habar yar guulayso iyo waxaa ka dhacaya abti Ballimataan baan ku maqnaa iyo abti waxa weeye libaax baata iyo dadka kale waxa weeye markii hore kama soo horjeeday haddana iminka iska jibaysan. Yaan aniga laftarkayga ka midka ahay aan haddee laba kuu roon yahay waa muush weeye, muush. Anigu laftarkaygu markii hore waxaan in waxa weeye sawaxanka badan iyo buuqa badan qalalaasuhu ka dhalanayo waan iska yara diidanaa, laakiin buuqa iyo sawaxanka kalgacaylku ku jiro kaa waan soo dhaweynaya. Mar haddii kalgacayl ku jiro waan soo dhaweynaya. Yaan laysu soo dhex raacin, laakiin yaan laysu soo dhex raacin. Dalku wuxuu leeyahay cadow badan, cadowguna wuxuu u baahan yahay gacan bira in layskaga qabto, in waxa weeye indhaa lagu wada eego ayuu u baahan yahay. Haddii waxa weeye hoosta layska rifo, dhinacanna waxa weeye kurka layskala qoslo, adeeru bahashu hagaagi maysa weligeedba. Si ay bahashu u qurux badnaato oo ay sii socoto uun dee ha lala haysto bahasha, ha lala haysto.
Oo jiibta iyo jaanta mar qura ha laysla helo, ha socotaanu leenahay Somaliland. Sidaasaan idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like-ta iyo share-tu xaggiina.